Waxyaabaha kale muhiimka ee ardayda muhiimka oo inay xilligan bartaan oo hore wax loo baro waxaa ka mid ah in la baro environmentkan ay ku nool yihiin inay iyagu leeyihiin. Marka waa civic education baa la dhahdaa, oo ardayda muwaadinimadoodii iyo dalkanay leeyihiin iyo heestooda, calanka, barbaarintooda, waxaasoo dhammaan loo dhammaystiro. Waxaa kaloo muhiima ardayga inuu halkan ku barto inuu soo baxayo isaguna arday mustaqbalkiisoo dhammaystiran loo qorsheeyey, oo hadday noqoto manhajkiisii waxbarasho, hadday noqoto qaab dhismeedka ardaygu u ekaanayo. Anigoo aaminsan in halka bulshada laga dhisaa ay tahay manhajka waxbarashada dalka uu leeyahay, dadaallo badanna runtii dee ay socdaan, aan aaminsana maanta markaa la joogo in iskutashi bulsho lagu soo gaadhay. Ardayga waxaa la kobcinayaa maskaxdiisa ayaa horumar loo sameynaya. Talabaad, waxay suurto gelinaysaa oo la yidhaahdaa inay kor u qaaddo isaguna nidaamka luqadiisa, oo waxaa laga yaabaa ardaygu markuu 4 jir gaadho inuu af Soomaaliguba ku adkaa. Marka laakiin iskuulkii chance la siiyo, af Soomaaligii la baro, Carabigii la baro, Ingiriisiga wax ka yar barto, waxaa laga yaabaa ardaygaasi inuu isaguna nidaamka luqadihiisana ay kor u qaado. Sidoo kale ardaygaa la xidhiidhka bulshada iyadana uu dhismo. Mahad celinaya aasaasaha iyo aasaasayaasha iyo halwadannada kale ee iskuulkan. Waxbarashada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Mar waxaa la yidhaahdaa formal education, waxbarashada tooskaa baa la yidhahdaa. Marna waxaa la yidhahdaa waxbarashada dadban. Marna waxaa la yidhahdaa waxbarasho kaloo xirfadaha dadka la baraa. Saddexdaasunbay waxbarashada base-ka unbaa base u ah. Waxbarashada tooska ahi waa taa maanta ardayda halkan fadhidaa ay ka bilaabayaan grade 1, ee ka soo gudbay inay KG 1 iyo KG 2 soo qaataan, ee u socda grade 1, 8, form 4 ilaa jaamacadii ilaa macaala. Waxbarashada kale dadbana waa dadkeena waaweyn oo ka yar waaweynaaday xilligii lagu talagalay, oo iyagana waxbarashada la siiyo, xirfadana loogu daro. Waxbarashada xirfaduhu aynu u baahannahay maanta in la xoojiyaana waa skill baa, waa taa maanta dunida oo dhani ay runtii horumarka ku gaadhay la dhiso. Marka waxbarasho base-keeda horta waa kaa. Tan maanta aynu joogno waxaa la yidhaahdaa early child education baa dhahdaa, waa barbaarinta ama waa waxbarista hore ee ardayda ama carruurta la yidhaahdo. Waxyaabahay muhiimka ugu tahay, ay ubadkeena muhiimka ugu tahay, waxaa la yidhahdaa ilaa 10 faa'iido waaweyn ayaa ku jira. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa carruurtan markay dhasheen ama markay 4 jir soo gaadheen ma garanayaan nolosha 4 jir wax ka horreeyana inay gartaan, laakiin markii iskuul la geeyo ee barbaarinta la baro, waxa maskaxdooda la sameynayaa in la sameeyo inay maskaxdooda korto oo ay la qabsato xayndaabkan kala duwan iyo ardaydan kala duwan iyo macallimiintan baraysa sida wax loo barto, wax loo akhriyo, akhlaaqiyaadkii iyo waxaasoo dhan. Marka waxaa la idhahdaa ta koowaad, ardayga waxaa la kobcinayaa maskaxdiisa ayaa horumar loo sameynaya. Talabaad, waxay suurto gelinaysaa oo la yidhaahdaa inay kor u qaaddo isaguna nidaamka luqadiisa, oo waxaa laga yaabaa ardaygu markuu 4 jir gaadho inuu af Soomaaliguba ku adkaa. Marka laakiin iskuulkii chance la siiyo, af Soomaaligii la baro, Carabigii la baro, Ingiriisiga wax ka yar barto, waxaa laga yaabaa ardaygaasi inuu isaguna nidaamka luqadihiisana ay kor u qaado. Sidoo kale ardaygaa la xidhiidhka bulshada iyadana uu dhismo, oo afka ku hadlaya af saxa noqdo iyo kelmaduu isticmaalaya. Barbaarinta xilligan ardayda ku jirto, waxyaabaha kale muhiimka ah een aaminsanahay inay ka soo baxayaan waxaa ka mid ah wax la idhaahdo in la dhisho social structure. Ardayga waxaa la fahansiinayaa qaab dhismeedka bulshadeenna oo ka bilaabaysa qoyska. Waa hooyo, waajibaadka hooyada, waajibaadka aabbaha, mas-uuliyadda ilmaha yar iyo ilmaha sida mas-uulka waalidka uga yahay. Halkaasi ka bilaabaysa social structureka la bilaabaya. Marka ardaygaas wuxuu noqonayaa arday dhibirsan oo akhlaaq leh oo waalidkiina waalid adeeca, waxna bartay. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee halkan maanta aynu ka baranayna waxaa ka mid ah in ardaydan ay noqdaan qaar soo baxay oo bartay nidaamka akhriska iyo qoraalka, iyadoo lagu qiimeeyo halbeeg la yidhaahdo IGRA and IGMA. Marka waa early assessment la sameeyo ama waa qiimeyn hore oo la sameeyo oo loo sameeyo ardayda yaryar markay intaan la leegyihiin, oo la eegayo siday wax u qorayaan, siday wax u akhriyayaan iyo siday wax u xisaabinayaan. Halkaa markay marayaan bay u gudbayaan grade 1, oon aaminsanahay maanta halka kan inay ardaydan ay taagan yihiin. Waxyaabaha kale early educationka ama waxbarashada hore ee carruurta marka la barbaarinayo Laga faa'iido ma ubad ka faa'iida waxaa ka mid ah in kor loo qaado habfikirka ubadka ama emotional developmentka ardayga laga faa'iideeyo, oo looga faa'iideeyo ardaygu inuu noqdo arday ku barbaaran bulsho nabadeed, arday wax ku baranaya xayndaab ku habboon, iyo ardayga la soo saarayo oo ah arday kalsooni ku dhisan, naftiisu ku dhisan tahay. Marka waxaa laga soo dhisay akhlaaqdii, hogaamintii, habfikirkii iyo kalsoonidii. Marka arday isku kalsoon baa inoo imanaya oo waxaan uu bartay aqoontiisu bulshadiisna mustaqbalka ku hogaamin doono. Waa ujeeddada laga leeyahay barbaarinta ardayda weeyaan. Qodobka lixaad ee aadka muhiimka u ah ee aadka loo hormariyo waxaa ka mid in la abuuro jacayl bulsho iyo jacaylka waxbarashada la baro. Ardayga marka waxbarashada la baro ee dhexdooda ubadkaa quruxda badan la isjeclaadaan, waxay noqonayaan bulsho bulshadooda jecel. Waxaa kaloo noqonayaan arday xiise u haysa waxbarashada iyo waxa ay baranayaan. Waa ujeeddada laga leeyahay baan sheegayaa early child educationka. Waxyaabaha kale muhiimka ee ardayda muhiimka oo inay xilligan bartaan oo hore wax loo baro waxaa ka mid ah in la baro environmentkan ay ku nool yihiin inay iyagu leeyihiin. Marka waa civic education baa la dhahdaa, oo ardayda muwaadinimadoodii iyo dalkanay leeyihiin iyo heestooda, calanka, barbaarintooda, waxaasoo dhammaan loo dhammaystiro. Waxaa kaloo muhiima ardayga inuu halkan ku barto inuu soo baxayo isaguna arday mustaqbalkiisoo dhammaystiran loo qorsheeyey, oo hadday noqoto manhajkiisii waxbarasho, hadday noqoto qaab dhismeedka ardaygu u ekaanayo. Anigoo aaminsan in halka bulshada laga dhisaa ay tahay manhajka waxbarashada dalka uu leeyahay, dadaallo badanna runtii dee ay socdaan. Aan aaminsana maanta markaa la joogo in iskutashi bulsho lagu soo gaadhay.